Waxaad arkaysaa in maxaa la yidhaahdaa dagaalkii Dawacooley oo ahaa iyo kan hadda cid walba maxay ugu hadaaqdaa Berbera? Maxaa keenay mar walba ay wax dhacaan in Berbera afka lagu dhufto?
Waa runteeda. Habartii biraha sidatay waa daawanaysa hadalka adaa wata inaadeere.
Haa.
Habartii malqacadaha xaday iyo digsiga sidatay waxay lahayd birbiraan tegaynaa, Birbira. Eeg hadda, Birbira may garanaynin.
Haa.
Birbira, eeg hadda, Birbira bay lahayd, Birbira may garanaynin.
Haa. Ina adeer fiiri.
Ku soco.
Haa, horta i dhegayso.
Habartii jooga iyo malqacadaha xaday.
Haa, si fiican in loo wada sheekaystaa fiican oo dhaliishana la saaro. Waxa waaye reerkan bogcadda aad ku taalidaa qiimo leh, dhaxalna kuma heli karaan because Ilaahay wuxuu uu ku beeray reer aad degan. Waxaa fahantay soo ma aha? Sheekadaanna ma aysan bilaabmin shalay iyo doraad. Sheekadan waa sheeko 60 sano soo socotay.
Inaadeer ii kaadi macaane, meel wanaagsan baad raacaysaa.
Waxaa haa.
Halkaa dhaxalkan ka wadaa. Ma u malaynaysaa Isaaqii? Eg, ummaddu waa majority iyo minority. Somaliland Isaaq baa majority ah. Isaaq waa la isku diray oo divide and rule baa loo qaybiyo, meel walba iyaga isku haysta. Ma u malaynaysaa in dayacba jiro oo ay dhaxliba karaanba oo dayac dee dayac muuqdaba? Ila sidan abad aynu aragnaa iminka, ila meel walba iyagaba isku haysto oo haddii bidkay dheh waa dibigii casaaye madoobay marba mid la cunayey. Ku soco.
Ina adeer, ma Somalilantii hore mase Somalilantan? Somalilanta jirtay wixii ka dambeeyey 2023-kii, wixii ka horreeyey Somaliland waa laga baqi jiray. Ciidamadii yaraa ee Gooja Cadda joogay oo laysku soo bahaystay, ma maqli jirtay? Maxay ahayd toole een hebel waa igu sirmay. Horta meesha waxaa ka socoto qorshe ah shalayba haddii Gooja Cadda ay ku jabeen, berrina waa ari. Aniga doodahooda waa ka qayb galaa, meel kastaan ka qayb galaa. Horta dadku weli natiijo lama arag. Isaaq isla socdoo dagaalamay oo Gooja Cadda ka dagaalamay ma jirin. Mucaaradkaa madaxweynihii hore dhulka salka ugu dhuftay oo diidanaa. Waxaa fahantay soo ma aha? Laakiin waa imaan xaqiiqada maanta. Aniga Isaaq ahaan markii la dhaho, walaal, ma runaa rabtaa mase been? Hadduu sideed Isaaq uu dhalay, Hargeysa dadka degan maba u xisaabsanaba, because waa dad way soo kacaan, waa cunto iyo hadal, wax kale ay leeyihiin male. Waa cunto iyo hadal. Caasimadii ayagaa haysta, dhaqaalihii ayagaa haysta. Odayaa soo baxaaya, hadal uu tuura, habaraa u jawaabayso, oday kalea u jawaabayo. Horta kuwa meeshaas jiro Ilaahay ha soo hadeeyaan dhihi karnaa. Ma fahanta? Hargeysa ani maba ku tashtaba. Aniga waxaan ahay reer Burco, reer Xuseenaan ahay. Ma fahante? Maantay dadka Hargeysa degan ee dhallinyarada kala dilaayo
Gabadhan haddaan xasuusto gartabe, berigiina waxay ahayd mucaarad adag oo weliba waxay taageersanayd, haddaanan khaldanayn, markii dagaalku ka socday Laasacaanood waxay odhan jirtay.
Kolkoleeda imka waa un inan Somaliland darada ina naga dacaa.
Ha me waan fahmay. Xukuumaddii berigaa inaad maxaa la yidhahdaa hore way naga tagtay. Xukuumadda cusub ee timi iminka, berigaana waxaad jeclayd xukuumadda cusub inay timaado isbedel dhaco. Xukuumaddeenii dambe si wuxu wadaa ma la dhacsan tahay si wuxu wado, mise waxaad u aragtaa inaanay si saxda waxba wadin?
Cabow, ha leexan inanta hadalkeedii hore ku socoto.
in horta aniga mucaarad ma ahayn. Fiidiyoyaashaydana waa kuu soo diri karaa. Anigu waxaan taageersanaa dowladdan taageersanaa. Waagaas Muuse Biixiyaan taageersanaa, because aniga siyaasadda Somaliland taallo ee ahayd aniga lama dhacsanay, laakiin aniga magaca guudaan la dhacsanaa, magaca Somaliland. Haddaan sooma anaga
War ina midda kale, gabadhan hadday gabadh Hawiye wax la cuntay tahay, waxay og tahay xaaladda, laga yaabo inay dhiibli waxa meesha ka jiray iyo dagaalka socda wuxuu ogeyd.
Xoolihii aabbaheed bay cuntay, waxa weeye waxba lama cunin. Xaggaad ugu rakibaysaa?
Samee, yacni waxaan ka wadaa
Maya, abtiyaashay waaye, fiiri, abtiyaashay waaye Xawaadle.
eeg eeg, ujeedada aan leeyahay waxa weeye maadaama ay is dee taqaano dhiibli bay wuxuu ogeyd oo dee way la sheekaysato, waxbay dee dhiibli inay dhiibli wuxuu ogeyd oo Somaliland la burburinayay ogeyd baa laga yaabaa.
Hawiya i dhale.
Ku soco inaadeer.
Waxaa wey mega yaan inaadir waa 1 10 10 mir haddii la hadlo dadku waa daalayaaye la soo koobo.
Muuse naga gala, bilaa iska hadli mayno, maalayacniyo halkan la iman mayno inantaas wax
Maxaa intee nin joogtay baan isfahmayba? Maxaa qof aan lahjad fahmayn baad mega kaga celinaysaa? Mega dadka kale u qaybay.
waryaa dhable baa xog
Waxaa ogaataa Kenyay ku joogaan Isaaq, koonfurtay joogaan, adduunka Isaaq ku firirsan yihiin.
Dhablibaxownantan wayna laandheere reer Xuseene Muuse Cabdallana gaabaa teeb aamusniyo ku soco inaadeen.
May dhaaf, waa dadku waa siman yihiina, dhaaf. Maxay ahayd tolo walaal, waxaan kuu sheegaa maantay nimanka Muqdisho fadhiyo kama ahan Daarood jeceyl.
Kama aha wax kale. Nimanka Muqdisho maanta fadhiya ee ku soo duulay Soomaaliya.
Maxay ka tahay, maxay ka tahay Somaliland in Isaaq la burburiyo, Dhulbahante la dhiso? Maxay ka tahay? Bal halkaa yara taabo.
Horta midda koobaad oo loo dhisay meesha la leeyahay Qaatumo, waxa loo dhisay oo koobaad oo ah in horta federaalkii la baabi'iyo. Reerka Muqdisho degan waxay rabaan dowlad dhexe, ma fahantay? Oo waxay aaminsan yihiin gobol gobol inay Muqdisho u hoos keenaan dadka.
Waan gar.
Ma fahantay? Oo Puntlandna lagu burburiyo, Somalilandna lagu burburiyo. Waxaa fahantay soo ma aha?
Waan gar.
Laakiin waxa meeshii hoos socdo nimanka hadda dowladda haysto, nimanka hadda Soomaaliya ka taliyo waa urur diimeed, waa urur diimeed. Mahad Salaad iyo Faqi, nimankan niman la dhaho G7 aa soo saaray Xasan Sheikh oo ugu shubay ololaha, waana niman isku xiran oo ganacsato ah, xiriirna la leh oo ku dhex qasan meesha la dhaho Shabaab. Xasan Sheikh waa adeege, siraana laga haayaa, ma fahanti? Qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay ee Farmaajaa lagu xumeyn jira, hadda qarax muu dhaco? Ma dhacaayo, because ayakiyaa meesha haysto. Waxaa fahantay soo ma ah? Waa lagu heshiiyey, ii soo gudbin kuuma soo gudbaayaa la dhahay. Muqdisho ma maanta ay ku soo degeen qaruumo kaloo ilaaliyo? Waa maya, ciidamadii joogi jiraa joogo, dadku waa sidoodii. Waa aragteen ciidankii dowladda Soomaaliya shacabkii iska laynaayo oo xabadaha iskala dhacaayo, meelay ay Shabaab ka soo galaan ma waayin. Laakiin waa laba Shabaab, laba Shabaab dhexdooda waaye. Waxaa lagu heshiiyey xagga canshuurtiina qaata, duurkiina gala, aana wada shaqaysanoo wax isla cunno. Marka maxaa meesha yaallo? Meeshaan laba siba way taallaa. Ayadiioo reerkan xagjirka ah, Muqdisho waxaa ka taliya Shabaab, ku seexa ama ha ku seexan. Meeshaan si lagu soo galaa la waayay. Awal markii Gooja Cadda dagaalku ka socday waa ogeydeen Xasan Sheikh iyo xataa ra'iisul wasaaraha waa tuulahaa, waa waray qayladhaanta hala joojiyo. Kama dhaadhacsanayn Somalilanaa jabi doonto ee maxay ahayd tolo meeshaasna firaaqay noqon doontaa. Laakiin markay meeshaas Somaliland ka soo baxday waxaa laga arkay meel muhiim ah. Ogow, waxa diyaaradda la socday oo jooga oon sawirkiisa idiin soo diri doonaa ninka la dhaho Fiqi, walaalkiis ka weyn oo waaweynka ah. Magaalada wuxuu ku sugan yahay la dhaho Laascaanood. Ugxamankii magaalada Muqdisho ugxamanka ka mid ahaa yimid meeshan, farqi ka mid ahaa yimid, farqigaasoo rabo inay halkan degaan, Somalilandna ka burburiya.
Magaciisa magaciisa ma taqaanaa inaad ahayd?
Magaciisa hadda waa iga maqan yahay, sawirkiisa iyo magaciisaan idiin soo diraan.
Magaciisa ii soo dir bal.
Marka waxaa waaye meeshaan Somaliland dhayalsiyaa yaallo. Jamhuuriyadda Somaliland haddii Laascaanood iyo Buuhood la tagaan wax ay kala maqan tahay male. Horta naftaada waxaa ogeysiisaa adduunku dhul laysku haysta wuu jiraa. Ee meesha la dhaho Eritrea iyo Itoobiya markay kala baxeen ilaa iyo hadda muran dhuleedaa ka dhexeeyo. Adduunku muran dhuleed wuu jiraa oo ka dhexeeyo. Somaliland ma saamaynaysa Laascaanood iyo Buuhoodle. Taas horta midda koowaad maskaxdiina geliya. Midda labaad waxaa ah Somaliland inay maantay ayadii la rabay in ay soo bandhigta xagjirka meesha ka dagaalamaayo, inay daba gasho oo sirdoonkeeda Itoobiya iyo Jabuuti ay safaraha gashan, Itoobiya iyo ay ka kaashato xataa sirdoonka Soomaaliya. Dadaa lacagal.
Bal soo koob inaad dad badanna waa joogaan, noo soo koob.
Marka walaal, Somaliland waa inay bad iyo cir dowladda Somaliland ani kii imaado waxay dhahaan reer Xamarka habartay kii aroosay dhahaan adeerkay waay, ma fahante? Aniga kii Isaaqahoo meeshaas imaado waa adeerkay, waxba igama gelin, waa isuukay mid. Aniga badbaadada Somalilandna waxay ii tahay sharaftayda. Somaliland hadday sharaf leedahay, Muqdisho sharafaan ku leenahay. Somaliland hadday liicdo waa noo dhammaatay. Annaga hanti iyo beeraan ku leenahay koonfurta, mana idiin soo soconno, laakiin sharafteenii idinkay ku xiran tahay. Haddii idinka aabuburtaan annaga dhulkeena waa la qaadanaya, looma ooyaanaan noqonaynaa.
Arrinteed.
Taas waa taas. Marka waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Somaliland cid kasta u dhow saaxiib buu leeyahay, madaxweynuhu saaxiib buu leeyahay, saaxiibadiisa ha ka taageeraan cirka iyo badda. Ma ahan wiil.
Adigu ii kaadi, adigu in adeeray horta magac ku soo qorode, qofka in magac loogu yeedhaa fiicane. In adeeray, Adiguma waxaad leedahay madaxweynaha maanta jooga qayb military ha ku qaa meesha ha ku galo qaab military, ila siyaasad aragnayo Cabdiraxmaan 8-daa bilooda uu joogo waxaa lalahaa siyaasad baa jiraysa, waxbaa ta dowladaha laynagu dildhistay. Adiguma waxaad aaminsan tahay in qaab military Laascaanood loo organize gareeyo?
Walaal, horta maskaxda waa laga shaqaysiiyaa.
Yes.
Fiiri, waxaa fiican markaad wax samaynaysid ama aad duulimaad qaadaysid inta social mediaha laga qayliyo babababababa lama rabo. Dowladda Somaliland xadkeeda ha xirato. Sanaag reerkan lugyay soo saarin. Xadkan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha la xiro. Hadday tallaabo soo qaadaanna ani waxaan dhihi lahaa ha la rusheeyo.
Ma laga yaabaa inaad adigu xooga og tahay oo sidaa awgeed aad hadalladaas kaa keenayaan maadaama aad xaggaa ku xidhan tahay?
Laakiin Walaal, annaga sirdoonka Soomaaliya dad ehelkayga ahaa ku jiro. Waxaa fahantay soo ma aha? Meeshaan maamul lagama rabo. Meeshaan waxaa gacanta loo gelinayaa kooxo waaweyn. Ninka
Waxaad samaysaa, maya, waxba ha sheegin xaggaasi, wixii arrimaha ku saabsan luuqa ugu dirba insha Allah.